Asalaamu calaykum. Noloshan casriga ah waxaa jira waaxo ganacsi ama sektarro ganacsi iyo wax soo saar, kuwaas oo ay ka soo baxaan dadka ugu taajirsan ama taajiriinta dunidu, kuwaas oo dadka ka shaqeeya amaba mulkiilayaasha ka ahi ay noqdaan taajiriin. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shanta waaxood ama shanta sektar ee ugu badan ee dadka taajiriinta ama milyaneerada ay ka soo baxaan. Kow, qodobka koowaad ama sektarka koowaad ayaa waxa uu yahay teknolojiyadda. Warshadaha teknolojiyaddu waa mid ka mid ah qaybaha ugu kobaca badan dunidan casriga ah, waxayna soo saareen sanadadii u dambeeyey ama intii lagu jiray qarnigan malaayiin maalqabeenno ama millionaires iyo sidoo kale bilyaneero, taas oo ka badan warshadaha kale ama noocyada kale ee ganacsiga in badan. Waxay ka kooban yihiin shirkado kala duwan, kuwaas oo dhinacyo kala duwan kaga jira teknolojiyadda. Shirkadaha ay mulkiilayaasheedu noqdeen kuwa milyaneera waxaa ka mid ah shirkado ka shaqeeya dhanka applicationada lagu isticmaalo moobilada ee lagu wada xidhiidho, softwareada, waxyaabaha kale ee la xidhiidha adeegyada securityga internetka, adeegyada kale ee la xidhiidha teknolojiyadda sida soo saaridda qalabka teknolojiyadeed sida kombiyuutarada, maxaan dhahaye, telefoonada iyo wax kastoo la xidhiidha. Sidoo kale waqti xaadirkan aynu joogno waxyaabaha kale kusoo biiray internetka ama teknolojiyadda sida caqliga macmalka iyo AI-ga ayaa isaguna noqday mid kale oo soo saaray dad milyaneera. Guud ahaan softwareadan, qalabkan teknolojiyadda iyo applicationadan shirkadaha ka shaqeeya inta badan mulkiilayaashoodu waa rag milyaneera ah. Shirkadaha teknolojiyaddu waxay awoodaan inay gaadhaan malaayiin ama balaayiin macaamiila oo dunida oo dhan ku nool, taasoo u sahlaysa inay si degdega u koraan. Tusaale haddaynu soo qaadanno shirkadda Apple ee soo saarta telefoonada iPhone, waynu garanaynaa heerka ay joogto iyo sida ay mulkiilayaasheeda u yihiin maalqabeenno, sababtoo ah dunida goob kasta waxaa lagu isticmaalayaa telefoonkeedii. Sidoo kale haddaynu eegno shirkadda Facebook ama shirkadda guud ahaan Meta, applicationadeeda kala duwan ee lagu kala xidhiidho ayaa noqday kuwo caalamka ku baahsan. Haddaba maadaama ganacsiyada iyo dadku ay sii kordhayaan isticmaalka teknolojiyadeeda, xalalka dhijitaalka ah ayay ka faa'iidaysteen warshadahani, taasoo tusaale cad u noqotay in teknolojiyaddu waqti xaadirka ay tahay midda uga faa'iidada badan dhanka lacag samaynta. Laba, sektarka labaad ama qaybta labaad ee laga sameeyo ama ay ka soo baxaan milyaneerada ugu badan caalamku ayaa waxa ay noqotay ama waxa ay tahay waxaa loo yaqaano financial service ama adeegyada maaliyadeed. Warshadaha ka shaqeeya adeegyada maaliyadeed sida bangiyada, shirkadaha caymiska, shirkadaha maalgelinta iyo dhinacyada kala duwaniba waxay caawiyaan dadka iyo ganacsigaba inay maareeyaan, maalgashtaan, amaahdaan, isla markaana ilaashtaan lacagtooda. Waxay ka kooban yihiin sida bangiyada, sida aynu sheegnay, shirkadaha caymiska, shirkadaha maamulka maaliyadda, suuqyada saamiyada iyo shirkadaha kala duwan ee soo saara waxyaabaha tiknolojiyadda la xidhiidha maaliyadda ee loo yaqaano fintechka. Haddaba maadaama ay lacagtu saldhig u tahay dhaqaalaha, shirkadahan maaliyadeed ee guulaystaa waxay helaan dakhli joogtaa, iyagoo dakhligaas ka helaya waxyaabaha kala duwan, hadday noqoto maalgashiga lacagahooda lagu maalgashanayo, hadday noqoto lacagaha kala duwan ee ay suuqyada kala duwan ee maaliyadeed ka helayaan iyo wixii la halmaala. Waxaa caan ku ah shirkado kala duwan oo inta badan Maraykan u badan, kuwaas oo la xidhiidha dhinacyadaasi. Sidoo kale waxaa jira shirkado kale oo iyaguna la xidhiidha dhanka xawaaladaha sida kuwa caalamiga ee Visa, Mastercard iyo kuwa la halmaala. Sidoo kale haddaynu tusaale usoo qaadano dhanka Soomaalida, labadan adeeg haddaynu dheeno dhanka tiknolojiyadda Soomaalida, dhanka tiknolojiyadda iyo dhanka financial serviceku, labadaasiba waa laba aad ay ugu caan yihiin dad ka shaqeeya inay yihiin milyaneero. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano shirkadaha Hormuud iyo Telesom ee ka shaqeeya deegaanada Soomaalida. Labaduba waa laba shirkadood oo dhanna kaga jira teknolojiyadda, dhanna kaga jira financial service. Iyo shirkadda kale ee Dahabshiil, taasoo sidoo kale iyaduna leh xawaalado iyo bangiyo, sidoo kale leh teknolojiyadda xagga isgaadhsiinta, shirkado teknolojiyadda xagga isgaadhsiinta kaga jira sida Somtel iyo kuwa kale ee dhanka fiber optic-ga la xidhiidha ee Bluecom iyo kuwa la halmaala. Maadaama ay labadan shirkadood labaduba ay sidoo kale leeyihiin xawaalado, dhanka kalena ay leeyihiin adeegyo isgaadhsiineed iyo waxyaabo la xidhiidha dhanka teknolojiyadda. Saddex, waaxda saddexaad ee ganacsi ee laga shaqaysto amaba dadka ugu badan ee kasoo baxaa ama dadka milyaneerada ugu badan ee kasoo baxaan ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano real estate-ka ama maamulidda hantida maguurtada ah. Warshadaha ka shaqeeya hantida maguurtada ah waxay ku leeyi ama ku lug leeyihiin iibsashada, iibinta, horumarinta, kiraynta, maamulidda iyo wax kasta oo la xidhiidha dhismayaasha, haddii ay noqoto sida dhismayaasha deegaanka, kuwa ganacsiga iyo wixii ka halmaalaba. Hantida maguurtada ahi waxay inta badan muddo dheer ahayd mid ka mida siyaabaha loogu kalsoonida badan yahay ee hanti lagu dhiso, sababtoo ah qiimaha dhulka, guryaha inta badan wuu kordhaa muddo kadib, waana inta ugu badan waxyaabaha inta badan la maalgashto, maadaama la yidhaahdo dhulka iyo guryuhu inta badan ma dhacdo in qiimahooda hoos u dhaco sida waxyaabaha kale. Markasta kor ayuu kacaa. Haddii aad guri ka iibsato goob, gurigaa sanad kadib ama 2 sano kadib qiimihii aad ku iibsatay waxaa laga yaabaa inaad laba jibaarkii ama mid ka badan aad dib ugu iibso. Sidoo kale waxaa laga helaa dakhli kiro oo dadka ka shaqaysta ee leh dhismayaal ama dabaqyo ama guryo inta badan way kireeyaan, halkaasoo ay kiro si joogtaa uga soo dhacdo. Haddaba horumarayaasha iyo maalgeliyaasha guryuhu waxay heli karaan faa'iido fara badan marka ay daboolaan baahiyaha sii kordhaya ee guryaha iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale duniyadan waxaa jira shirkado badan oo ka caana sida shirkadda CBRE iyo shirkadda kale Prologis. Dhanka Soomaalidana shirkadaha ugu badan ee hadda dadkeedu ay maalqabeennada yihiin way ka shaqeeyaan. Sidoo kale shirkadaha aynu hore soo sheegnay ee Telesom iyo Hormuud waa ay ku jiraan dhankan aan maxaan dhahayey xawaaladda, iyo sidoo kale Dahabshiilba. Saddexdaa shirkadoodba way ku jiraan, hadday noqoto xagga Telesom, hadday noqoto Dahabshiil, ama Telesom iyo Hormuud oo isku dhinaca iyo Dahabshiil. Afar, dhanka kale ee iyadana dadka ka shaqeeya inta badan noqdaan maalqabeeno ayaa waxay tahay waxyaabaha la xiriira daryeelka caafimaadka ama health care-ka. Ganacsiyada ama warshadaha ka shaqeeya daryeelka caafimaadku waxay diiradda saaraan hagaajinta caafimaadka dadka iyagoo bixinaya adeegyo caafimaad sida daweyn, baadhid iyo sidoo kale soo saaridda qalab caafimaad iyo dawooyin caafimaad iyo sidoo kale teknolojiyado la xiriira dhanka caafimaadka. Maadaama tirada dadka ee adduunku markasta ay sii korodho, sidoo kalena baahida loo qabo adeegyada caafimaadku ay tahay mid joogta ah oo mid ka mid ah baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamku leeyahay, sababtaasi ayaa ay shirkadaha soo saara dawooyinka, qalabka caafimaadka iyo sidoo kale dhakhtarada waaweyn ee qaabila dadka faraha badani ay u helaan dhaqaale fara badan, kuwaas oo noqda milyaneero dadka ka shaqeeya. Shirkadaha milyaneerada ah ee ka shaqeeya waxaana tusaale loo soo qaadan karaa shirkadda Johnson and Johnson oo ah shirkad inta badan ku caana soo saaridda dawooyinka, tallaalada iyo ka shaqeynta arrimaha caafimaadka. Shan, haddaynu kusoo gabagabeyno qodobka shanaad ama waaxda shanaad ee dadka ka shaqeeya inta badan ay maalqabeeno noqdaan ayaa waxay tahay waxyaabaha la xidhiidha soo saaridda alaabada ay macaamiishu isticmaasho iyo sidoo kale shirkadaha kale ee sii tafaariiqeeya ee sii iibiya, waxyaabaha la xidhiidha consumer goodska iyo retailka. Warshadaha alaabada soo saara, hadday noqoto warshadaha caadiyan u soo saara ee marka koobaadba soo saara iyo hadday noqoto kuwa sii tafaariiqeeya Ee shirkad ahaan iyagoo ah sii iibiya. Waxa ay soo saaraan oo ay iibiyaan badeecooyin dadku ay maalin kasta isticmaalaan, sida cuntooyinka, dharka, qalabka elektarooniga, alaabaha guryaha iyo waxyaabaha daryeelka shaqsiga ah. Maadaama ay macaamiishu si joogta ah u iibsadaan badeecooyinkan, shirkadahani waxay helaan sumcad ganacsi oo weyn, taasoo ay dakhli badan oo balaayiin doolara uu ku soo galo. Ganacsiyada ku jira warshadahani waxay noqon karaan kuwo faa'iido badan, islamarkaana sumcad badan dhisa, islamarkaana ku fida suuqyada caalamka. Inta badanna shirkadaha kala duwan ee caalamka waxaa loo soo qaadan karaa kuwa wax soo saarka dhinacyada kala duwan warshadaha leh iyo sidoo kale kuwa sii iibiya ay ugu caansan tahay Walmart, oo ah mid ka mid ah shirkadaha retailka ah ee alaabta sii iibiya. Soomaalida haddii aynu soo fiirsanana, inta badan ma jirto shirkado iyagu alaabta soo saara ama warshada ah. Hadday jiraanna way yaryihiin, laakiin warshadaha ama shirkadaha alaabta soo dejiya ee iibiya iyo dukaanada sii tafaariiqeeya, dadka ka shaqeeyaaba waxay leeyihiin lacag oo waxay helaan lacag fiican. Sidaas darteed ayaa ganacsiga soo, maxaan dhahayey, soo dejinta iyo dhoofintu uu yahay mid ka mid a ganacsiyada dadku ay ka helaan malaayiin dollar. Guntiga gebagabadii, shantaas nooc waa shanta nooc ee ugu sarreeya ee dadka mulkiilayaasha ka amaba ku dhex jira ay milyaneero noqon karaan. Dhinacyada kale ee nolosha iyaga laftarkooda way jiraan dad milyaneero ku noqda, hadday noqoto madadaalada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto, maxaan dhahayey, dhinacyada kale ee nolosha, laakiin shantan ayaa ah shanta ugu sarreeya. Aad iyo aad baad mahadsan dad muuqaalkan ala dhamaystay. Fadlan subscribe.